بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyadow, meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah Rabbi subxaana wa tacaala baa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Intaa kadib, waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago kelimad yar, kelimadaas oo ku saabsan buuggaas baa waxaan akhrinayay saaka salaada subax markaan tukaday. Buugga waxaa iska leh walaal daaciya oo runtii aad u khayr badan, walaalkaas oo Cumar la yidhaahdo. Waxayna wada dhasheen walaal kale oo daaciya oo isagana Abubakar la yidhaahdo. Labadooduba waa laba walaal oo aan Ilaahay dartii u jeclahay. Ilahay Rabbi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Intaa kadib, haddaan kelimada usoo gudbo, buugga markaa akhrinayay wuxuu ka soo guuriyey hadal doctor aan filayo inuu caddaan yahay, buuguu qoray. Doctorkaas marka wuxuu isku tilmaamayaa qofka qalbigiisa iyo bangiga lacagta lagu shubto buu isku tilmaamayaa. Marka si kooban buu walaalku usoo guuriyey hadalkaas. Doctoorku wuxuu leeyahay, bangigaaga caadiga ah markaad lacag ku shubato wuu siyaadayaa, markaad kala baxdana wuu nusqaamaya. Qalbiguna wuxuu leeyahay qayb bangi jaceylka u ah buu leeyahay. Haddaad wax ku shubatana ziyaadayo, haddaadan wax ku shubanna nusqaamayo. Weliba wuxuu sii raaciyey, haddii kalena bangigaaga caadiga ah marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa minus inaad gasho oo deyn lagugu yeesho adiga. Marka bal ereygan baan si fiican u turjumanaa. Qalbiga horta isagoo dhan baaba jacaylka boos u ah. Qalbigu isagoo dhan baa jacaylka boos u ah. Maadaama uu jacaylka boos yahay, marka waxaan isku tilmaamaynaa ama isku tusaalaynaynaa bangigaaga caadiga ah iyo bangigaaga jacaylka oo qalbiga. Bangigaaga caadiga ah, maantaad baxday, lacag baa kusoo shubatay. Lacagtii markaa kusoo shubatay, waad soo laabatay, gurigaagaad u soo laabatay. Gurigaaga markaa usoo laabatay, intaadan gurigaaga soo gaarin baa waxaad soo iibisay hadiyad, baa waxaad u soo iibisay ninkaaga ama xaaskaaga. Hadiyaddaas oo ah hadiyad uu aad u jecel yahay, ama hadiyaddaas oo ah hadiyad ay aad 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 u jeceshahay, oo marka la siiyo uu aad ugu farxayo ama ay aad ugu farxayso. Farxaddaa marka aad lamaanaha ka kasbatay baa qalbigaaga bangigii ku yaalay oo jacaylka ahaa wuxuu kuu gelinayaa jacayl. Marka labadii bangiba waxaad ku shubatay, kii suuqana lacag baa ku soo shubatay, kii qalbigana jacaylaad ku shubatay. Maalin labaadii lacag kalaad heshay, waad baxday, waa ku soo shubatay bangigaagii. Markaad ku soo shubatay, waad soo laabatay. Markaad soo laabatay, waxaa u timid xaaskaaga iyo xoogaa iska caajisaysan, waxaa la yidhahdo hawshii gurigaad ka caawisay, ama ninkaaga iyo daalan baa u timid, daalkii iyo muxuu ahaa wixii burburkii wixii hayay baad la qaybsatay, waadna ka baabi'isay. Yacni jaceylka ama kalsoonida aad lamaanahaaga ka kasbanayso baa waxay qalbigaaga bangiga ku yaala jaceylka waxay kuugu shubaysaa oo kaaga buuxinaysaa jacayl. Haddaad saa ku wadda, marka labada bangiba kor bay u soconayaan, laakiin haddaad meeshaa ku joojiso, meeshaday ku joogsamayaan. Bangigan markaad wax kala baxdo oo bangigaaga lacagta kanna waxay la mid tahay marka aad samayso waxyaalo shaki keenaya. Waxaa laga yaaba waxa waad ku saxan tahay, laakiin lamaanahaagu wuxuu u baahan yahay inaad ka qanciso. Lamaanahaagii wixii kamaadan qancin, umaadan sheegin, lamaanahaaga shaki baa ku abuuranaya. Mar walba oo shaki yimaadana, bangigaagii jacaylka hoos u socdaa, sida kan aad lacagta ugala baxaso uu hoos ugu soconayo. Suu kan lacagta hoos ugu socdo, ugu socdo, ugu socdo, markii dambe minusaad gashay oo deyn baaba adiga lagugu yeeshay. Kii qalbigana sidaad waxaan u caadaysanaysay oo xaaskaaga ama ninkaaga aadan wixii ugu caddaynayn, marka dambe wuxuu ku gelinayaa wax khalada inaad samayso, khaladkiina aadan raaligelin ka bixin, waayo wixii hore baa caado kuu noqday. Marka mar walba oo raaligelin lagaa doonayana, ogow bangigaagii qalbiga minusaa ku jira, deynaa lagugu leeyahay, deynta iska bixi, deyn baa lagugu leeyahay. Bangigaagii qalbigana deynaa lagaaga yeeshay, bangigaagii caadigana deyn baa lagaaga yeeshay. Labadii bangiba deyn baa lagaaga leeyahaye. Walaalay ama walaalow, deynta iska bixi. Dad waxaa jira marka aaminsan Jacaylku waa shay caadi ah oo qofka caadiga ugu dhaca, umana baahna in la weyneeyo ama la koriyo. Jacaylku waa sidii geed aad muxuu waxa la yidhahdaa beerayso oo kale. Geedka markaad beeraysana meel fiican baa u raadisaa, jacaylkaagana lamaano wanaagsan u raadi. Geedka markaad samaynayso waad ilaalisaa, qashinkaad ka ilaalisaa, waxaad ka ilaalisaa bahallada cunaya, si fiican baa u ilaalisaa, biyaa ku shubtaa. Intaba jacaylkuna wuu kaaga baahan yahay inaad ilaaliso oo kalsooni ku ilaaliso, iyo in aad siyaadiso oo waxyaalo wanaagsan aad ku siyaadiso, intaba wuu kaaga baahan yahay. Marka qofkii aaminsan jacaylku wuu wen yahayow, fakar khaldan baad aaminsan tahay, maskaxdaada ka tirtir. Jacaylku marka hore wuu yar yahay, labada qof oo wada qaataana koriya oo kobciya. Marka lamaanow, jacaylku kobcin buu idinkaga baahan yahaye, ha u malaynina jacaylku inuu yahay wax meel iska yalo la iska soo qaato. Marka waxaan leeyahay walaalahayga lamaanayaasha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan kula dardaarmayaa buuggaas inaad akhrisataan. Xaqiiqatan wallahi wax badan baad ka faa'iidi doontaan lamaanayaasha. Buugga markaad akhrisataan waxyaalo badan baad ka faa'iidaysaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Allihii waafajiyey baa mahad iskale. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka isma watacaala jaduka walaa ilaha ghayruka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.